Ya nabigu u qoray dekadiisii iyo milaamintiisii iyo canshuurtiisii iyo wixiisiiba isku urursaday. Qof bini aadam mumuna waxba weydiisanin. Aakhirna maxay noqotay? Dowlad Jubbaland la yidhaahdo oo maamulada ugu awoodu badan Soomaaliya, ugu khayraad badan. Xasan Sheekhna sanku kaga tullaaday. Dabkii baxayaa dab lagu darsadaa, ma maqashaa? Markaad nin raga noqoto eed bannaan istaagta eed hebelow kuma baahni tiraahdo. Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya maxaa yaalla? Waxa yaalla barii sheega. Ictiraafkaad raadinaysaan muxuu yahay? Dhulbaantaa tihiin, dhulka idinkaa leh, waad u dhimateen. Maal iyo naf baa Daarood idinla garab istaagay, ciidan baa idinla garab istaagay Harti. Maxaa dowladda Soomaaliya wax la yidhahda? Dowladda Soomaaliya wax la yidhahda ma jiro. Anaa ku sheegaya hadda, iska leq. Arrintanu meeshay ka bilaabatayna waan idiin sheegi doonaa haddii Alla idmo. Barta ay ka bilaabatay khilaafkan maanta jira, barta kasoo bilowdayna waan idiin sheegi doonaa. Waxaan u malaynayaa in badan anoo ka hadlay inaad dhegaysateen. Marka aad adigu wax noqoto, dowladda Soomaaliya gobollo Soomaaliya ka mid ah haddayna u baahnayn iyada u taallaa, way ku khasban tahay. Hadduu siyaasi yahay Xasan Sheekh oo nin siyaasadda garan haya yahay, iidoor oo afka taagi jiray oo qofkii tagay la xidhi jiray basaaka u yeedhanhayo oo wasiirrada Soomaaliya ay ka degahayaan, yaana keenay? Dhulbaantaa keenay. Wixii lagula gorgortamaya waqooyi iyo koonfur aynuu qaybsana lahaa maxaa lagu soo reebay? Tog dheer waxaa lagu soo reebay iyo Hargeysa baa lagu soo reebay iidoor. Hadduu siyaasadda garanaya marka oo uunan qof caafimaad qaba uu yahay ama geemka socdo ama wadaniyad innaba ay ku jirto, madaxuu ku qaadi lahaa SSC si uu ugu bahdilo qoladaa ay u oggolaadaan caynaankana uu ugu soo saaro. Meesha beddelkeedina wuxuu sameeyey urur Samaale waxa la yidhahdo intuu sameeyey oo nin calool buuran oo Jabuuti jooga iyo kii iidoorka ahaa ee coomaadiga u ekaa intay isu tageen baa la yidhi urur Samaalaynu nahay. Markaasaa been laysu sheegoo Laascaanaynu qabsanna la yidhi oo aynu Daarood awooddiisa kala dhinno. Nin walbana awooddiisa iyo itaalkiisu intuu ahaa buu noqday. Dowlad Soomaaliyeed marka wax la yidhahda ma jira, yaana topic-ga ka bixinay. Waxaan taagnahay anugu waxa aad idinku tihiin iyo waxa aad qabsataan baa wax idina. Soomaaliyana saasay u shaqaysaa. Soomaaliya qoriga iyo gaadhiga saaran iyo wiilka ridahaya ee naftiisa huraya taasaa ka talisa Soomaaliya, Afrikana ka talisa. Wax idinka awood badana saa kama jiro. 1500 oo gaadhi oo teknikaad haysataan. 9 bilood baa xabad idinku socotay. Wixii ay meesha ka bilaabatayna waynu ogeyn. Maatidiinna iyo carruurtiinna oo dhan baa nag laga dhigay. Wixii idinku dhacay waynu ogeyn. Guryihiinni 250,000 oo Dhulbaanto abaa qaxday. Maydaan share garayna, 100 baa taagantiin, maa share garaysaan? Nin walba shan jeer share garee, gaarsiiya saaxiibada. Hadalkaygu intaa garaadadu ku socdaa, waxaan sharxaadaasoo dhan u siinhayo een intaa uga soo sheekaynaya waxaa weeye way og yihiin. Laakiin ogaada, ugaas hadduu yahay, garaad hadduu yahay, suldaan hadduu yahay, wuxuu matalaa dadka isagu uu ka socdo buu matalaa. Ya garaadku waa shaksi, ugaaskuna waa shaksi, suldaankuna waa shaksi, boqorkuna waa shaksi, malaaquna waa shaksi. Waxa uu ku faanahaya iyo awoodda uu ku faanahayana waa shacabka. Hadduu wanaag keeni waaye oo shacabka waxa dantooda ku jirta uu samayn waayeyna, shaksi buu noqonayaa. Hal shaksi, garaadadaan la hadlayaa, hal shaksi baad noqonaysaa. Ya hal shaksi baad noqonaysaa. Idoorku wuxuu la taagnaa Dhulbaantiya Puntland baa islayn doona, iyagaa islayn doona, wax yar aynu sugno, waana rajada keliya ay ku taamahayaan. Maantana waynu aragnay media inay wada yaacahayaan oo laleeyahay qoladii baa islaynaysa oo rajo yaa if there is a will, there is a way. Raja meesha ay ka jirto jid baa ka jiray. Idoor halkaasu taagan yahay, iyagii baa islaynhaya. Muuse Biixi ciidankii wuxuu u urursaday waqooyi galbeed oo wuxuu yidhi Berberi iyo waxaan dee difaacanayaa airportka Hargeysa oo Garxajis baan u diyaargaroobahayaa. Habar Jecladiina awalba meesha waxay isu keentay horeyna waan idinku sheegay, iyagaa naftu haysaa oo Dhulbaanta idin mahayay leeyihin. Waxay sameeyeenna way ogyihiin.
Oo intaas iyo way dhaqdhaqaaqeen iyo way isdifaaceen iyo hala dhaa, laakiin wax dagaal ay soo wadaan ma jira. Haddaan idiin sheegayaa wixiina markaad bannaanka soo dhigateen, aad rag iska celiseen, dadka aad matashaan marka aydan xurmeeyeen, lama taabtaan weeye garaadda markii laydin yidhi inaad dadka dhiiggoodii iyo sharaftoodii, nin walba, qoys walba isagoo 10 qof oo curyaamiina ay joogto, intaas oo qof oo daaqadda ka baxday oo dhimatayna ay jirto, inaad aayar dhiiggoodii ku gorgortaan tantaan ood miidhiga isaga jawaabtaan, shame on you, wallaahi waa wax laga xumaado. Shame on you. Waa ceeb weeye qofka bini aadamkaa ku taalla, waa nabar, waa nabar weeye aan idinka hadhayn. Ina Garaad Jaamac waa kii maqnaa ee ka maqnaa meesha. Anigu waan ogaa xogta khilaaf iyaga dhexdooda wuu maqnaa iyo inay isku dhacaan iyo arrintoodu inay soo baxdo. Anigu waan ogaa, waan la socday anugu. Waxa uu meelaha warwareegaya, kadibna way ka fursan weyday. In badan halkan inagoo joogna dowlad baan dhisanaynaa. Waxaan dhegaystay Faroole oo leh Laascaano dowlad ma noqon karto, waa inay xildhibaana ka qaataan Puntland iyo Somaliland loo kala qaybiyo, Laascaanana ay noqoto meel geelu daaqo. Waa Faroole, waa nin Majeerteen oo Ciise Maxamuuda. Haddaynaan Majeerteen wuxu dhimhaya maha ogow, laakiin waxaan kaaga wadaa ujeeddada wixii laga hadlahayey. Dowlad ma noqon karaan iyo isma maamuli karaan. War ilmaadeer isma indha buuxiyaan, ilmaadeer isma indha buuxiyaan. Soomaalidana waxay dhahdaan rag isku qayba, rag iskagama qaybo. War waa laydin sharfay oo garaadaad tihiin oo dadkii baa talada idiin dhiibay. War maatida iyo carruurta aad ku gorgortamaysaan dhiiggooda eed isku haysataan eed miidiya isaga jawaabaysaan, ceeb bay idinku tahay. Xishooda, wax isku fala, wax isku fala, taariikh baa hadhee. Ya wax isku fala. Annagu waxaanu idin aragnay idinkoo miidiya isaga jawaabahayo oo mid markuu hadlaba ku kale uu ka daba hadlahayo. Maxaad isaga daba hadlaysaan? Qofkii danta Dhulbaanta aan wadin aayar intaad bannaanka soo dhigtaan war ood wada fadhiisataan, dad wada dhashay baa tihiin, baad isu timaadaan. Ina Garaad Jaamac oo dhuugaa garaadkiina gooda Dhulbaahanta xogtaan hayo. Haddana qoloqol aad usii kala baxdeenoo qolo walba garaad bay leedahay. 14kiinu saasaad kala tihiin, xogtaan hayo weeye. Dee hadduu garaadkii guud yahay oo shir idinku buaqay aad ku tashataan, dee nin walaba waxaad qabtaa aayar intaa isu timaadaan idinkoo ilmaadeen maad tashataan oo dadka jahaysaan. Ilaa dadku idinkiisu waa idin sugayaa maatida eh. Anigu waxaase aaminsanahay inaad jahaysaanba ma ahayn. Dowlad baad dhisteen, dowladdaad dhisteen, in badan baan ka hadlay oo in war dowladdaad dhisteen talada u daaya oo hor orodka daaya. War markaad maanta isqabsataan gala dagaalka markaad lahaydeen shalay, soo macnihiinnu ma noqonayo niman xil raadinaya dadka dantiinna wadin? Haa, niman xil raadinaya oo xil isku haysta yaad ahaydeen, laakiin danta dadka ma aydaa wadin. Because haddaad waddaan hadda oo 3000 oo qof dhaawacan disability tahay, curyaamo tahay, 800 oo wiil iyo gabdhoodna ay dhinteen iyo hooyooyin iyo aabbooyin, ma aydan korkooda isku qabsateen oo maydaan media isaga jawaabteen? Waan idinka aamusnay, laakiin idinkaa soo saaray, idinkaa hayn waaye. Waxaad media ka sheegayseen baan annagu ka hadlaynaa. Firdhiya ninka la yidhaahdo, anu waxaan aaminsanahay nin jilicsan inuu yahay, meel alla meel wax geeyuu leeyahay, because awoodda aad leedihiin waxaad u dhibateen garaadya niman la yidhaahdo. Dowladda maxaad u dhisanayseen? Maxaad aadaanu dowladda u dhisanayseen? Maxaad dowladda u dhisanayseen? Firdhiya muxuu qabanayaa? War dowladnimo nidaamkeed laybo oo ninkii danta ka hor yimaada Khaatumo, garaadku iyo cidduu doonaya ha ahaadee, gudaha dhigo. Anu saasaan aaminsanahay, dowladnimadaasaa u shaqaysa. War ma garaadadaa idin xukumo mise dowladdaad samaysateen baa idin xukumo? Waa kuweeshan aad u baahan tihiin, waa su'aal aad u baahan tihiin aad ka jawaabtaan. Maxay garaadadu qarka u haystaan? In badan baan ka hadlay, waanu midaysannahay, naga dhex bax adugu, adi maxaa kaa galay? Dad badan oo iisoo qorahayana waan arkahayay.
War aniga waxaa iga galay waxaa weeye wanaaggiinna baan rabaa, xumaan idin lama rabo. Inaad wax noqotaan baan rabaa, inaad midowdaan baan rabaa, inaad dhiiggii gabdhaha iyo wiilashu uuna meel cidlaa ku dhicin baan rabaa. Wax danoon kale aha ma jiro, nin ogaadeenaan ahay. Ya wax dana oo wanaag ka ahayn oo maatida iyo carruurta iyo wiilashii dhintay iyo gabdhaha agoontoomay ilaa Nairobi iyo ilaa Muqdisho iyo ilaa meel walbay daadsan yihiin, raggii shiiday carruurtoodii oo agoona. Anu waan ka warhayaa dadka ilaa Laascaana ilaa Jigjiga. Saaka inaad ku gorgortaan oo korkooda isku qabsataan oo shir markaa uu idinku baaqay garaadku aad dhahdeen iman mayno oo qaarkiin uu waddankaba ka tegey. War yaad mateshaan horta? Yaad mateshaan? Dadkiinnii dantiisii haddaad ku kala dhuumanaysaan oo idinku maxil baad raadinaysaan? Macnuhu waxaa weeye dagaalka wixii loo riday idinka wiilashiinnu ma dhimanin, idinkuna dagaal ma aydaan gelin oo kumaydaan dhaawacmin. Ninkii dhintay baa adduunka hooyadii gablantay. Macnuhu ma saasa? Waa ceeb weeye, ceeb bay idinku tahay nimanyo, ceeb bay idinku tahay. Xishooda oo wax isku fala oo waxa dadku uu soo maray fiiriya oo dadka dantiisu waxay tahay fiiriya. Saaka ninka yidhaahda Somaliland baan la jiraa iyo Puntland baan la jiraa waa nin danta Dhulbaanta aan wadin. Anaa idinla hadda. You know why? Idinka oo dad isu xiga Puntland haddana oo idiin heliyeen oo dhiiggiinna idin hureen, iyagaa raalli ka oo SSC maamul la yidhahdaanu raalli ka nahay la taagan oo la taagan 17kiina xildhibaan haysta oo maamul baa leedihiina, maamulkiinu ha idin deeqeen. Jarteen baa sidan yeelay baa lala taagnaa. Waxay soo sameeyeen iyo hore wixii u soo dhacay waa kay another case weeye, laakiin waqtigan xaadirka ah dhibaatadu idinka idinka sota Dhulbaanto. Ya dhibka idinkaa wadaa. Waxaan arkahayey waynu kala guranaynaa oo 17ka xildhibaan waa la kala gurahayaa. Dowladnimo iyo magaalaan intan ku soo gaadhnay 17 xildhibaan waa loogu waay reasonka loo xulahayo ee Khaatimo maamul la yidhaahdo oo Dhulbahanta leeyahay inta la diro Puntland loogu xulahaya muxuu yahay? Daad macnuhu waxaa weeye waxaa la baabiinaya Khaatimo. Macnuhu waa intaa weeye, isku soo ururi over the all. Macnuhu waa intaa. Khaatimo wax la yidhahda ma jirahayo haddii xildhibaanna inta laydinka xula aad dirtaan. Fadhiya xulahaya iyo garaadada xulahaya iyo garaada qaar baa intay xuleen oo reerkooda qaar ka soo xuleen waddankaba ka baxay baa laygu yidhi. Ya war ilmadareyaalow, weel weyn baa Ilaahay wax lagu yaa lagu weel weyn baa wax lagu barayaa. War inaana ilmadareyaalow, maatida iyo carruurta aad akhriya adduunba seejiseen eed macwista intaad u soo xidhataan garaadheba shallaydin hayaa ku ciyaarina mustaqbalkooda. War taariikh xun yeena idinka hadhin. War maxaa idinka dhexeeya? War intaa dadku Soomaali uu isleynaya idinkaa isleynaya waynu isla ogeyn oo aynu ogeyn inta aad wiil halyaya iska disheen. War markii ay danu isu kin keentayna ee dhallinyaradii aad akhriya adduunba seejiseen ay dantu isu keentay ee dagaalameen oo weli jiidda ay ku jiraan, furintii ay joogaan, Ilahay baan idinku dhaariya, bal ceebtaa fiiriya baad idinkiis haysataan oo cadowga idin kor fadhiya weli. So wax laga qarraama maaha. War ilmada rayaalow, garaadadow, war dadkaa ku ciyaarina oo maatida iyo carruurta ya iyo hooyooyinka qiiraysana markayd ararkaan dowladda oo hamuqabeesa idinku soo yaacaya, garaadhebasha idinaye kor idiin qaadaya, tunka idinku qaadaya. War shaksi baad ka noqonaysaan. War dadka dantiisa ka fikira. War iyagaad wax ku tihiin. War haddaad aaminsan halka anigu waxaan idin leeyahay, Dhulbaanta meesha uu maanta taagan yahayna idinkaa keenay oo sabab u ahaa oo dhibkaa maanta dhacay inta rubtub loo aasay wiilasha idinkaa sabab u ahaa. Maantana weli waddadii baad haysaan, Barabia Ministrat, jidkii qodxaa, jidkii qodxaha lahaa baad weli ku socotaan. Garaatada intaasaan leeyahay. Waxaa ii soo hadhay jamaahiirta. Jamaahiirta hal ale baan idin dhihi.
Tiinnu iyo dantu waxa ay ku jiraan, inama alxalaalu bayinun wa inama alxaaraanu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaasha iyo xaaraamku way kala cad yihiin, saxda iyo khaladku waa kala cad yihiin. Waxaa dantiinnu ku jirta waad garanaysaa, garashana waad leedi, dhibka aad soo marteenna waad ogtiin, furinta inaad joogtaanna waad ogtiin, weli cadowgiina idin kor fadhiyana waad ogtiin, maamul inaad samaysateenna waad ogtiin. Laba option baad mid yeelaysaan, laba option, qodob saddexaad ma jiro, laba option baad dantiinnu ku jirtaa. Taladu idinka idinka go'daa. Garaadku waa shakhsi, nin walbana reer buu ka soo jeedaa. Dawladdu waa shacab, garaadaduna waa shacab, suldaankuna waa shacab, ugaaskuna waa shacab. Intaa haddii mid walba shacabka laga reeba, shakhsi buu noqonayaa tabartiisa. Waan la ixtiraamaynin, waan la xurmaynaynin, waan la dabagelaynin. Ogaada qabiilka, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilahay baa qabiilla inaga dhigay, laakiin lama dhihin qabiilada isku dulmiya, lama dhihin. Dhulbahanta ninka uu macno u samayn waaye magaciisa guud ee magaciisa in iyo midnimadaas macno u samayn weyday, ma aaminsan tahay Maxamuud Garaad oo sii kala baxayo Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan iyo noqonaya nimanka la yidhaahdo Ree Hagar, Qayaad, Bahar Same, inay macno u samaynayso? Maya, uma samaynayso. Midnimada iyo dadku wax ku qabtaa. Maalinkii aad goonigoonida kala ahaydeen, dhibkiidan haystay iyo idoor wuxuu ka waad ogeydeen. Maalinka aad midowdeen eed halka mid noqoteen eed meel u dhaqaadeenna, cadowgiina si aad uga guulaysateen iyo guulahaad gaadheen waad ogtihiin. Dowladda hadda aad dhisateen, 1500 oo gaadhi oo tiknika aad haysataan, reer hebel baa furtay, reer hebel baa furtay baa laydin lahaa. Tiknikadaa ma idinkaa isu qaadan doona marka ile waa reer waala baatiiro, waad fududii, waa laydinku xantaaye, ma idinkaa isku layn doona mise cadowgiina aad u diyaargaroobi noqon u diyaargaroobaysaan oo dowladdiinna yaad ilaashanaysaan? Labada qodob ee meesha yaalla waxaa weeye, nin walba Jaamac Siyaad ninka garaadkiisa ha qabto oo runta ha u sheego, oo hadduu maqli waayo garaad ha ku dhawaaqo. Ugaadhyahan ninka ah ee jamaahiirta ah, gabadh iyo wiilba, ha qabsada garaadkiisa, hadduu maqli waayo ha ku dhawaaqa mid. Qabiil walba oo idinka mid ah, Baharsama sida si leeg, Ree Hagar, Qayaad, ya Barkad, qolo walba jamaahiir ka soo baxda oo qabata shakhsiga iyaga matala, runta u sheega oo yidhaahdo inaad shakhsi noqotood bannaanka marto iyo waxaan doonayno waddadaa inaad marto. Labada option midka kusoo ku roon soo gal, oo idinkaa masayrkiinna gacanta ku hayee, cidda ee masayrkiinna ku ciyaaraysa iyo mustaqbalkiinna iyo ilmaha aad dhasheen aad iska qabataan, idinkaa u dhaawacmay, idinkaa u dhintay. Waa labada qodob, waa qodob qodobkaasu. Iyagii reeraha inay kala raacaan oo reero docdooda ay ka soo saftaan bay rabaane, inaad idinkuna kala raacdaan oo baabaadaan oo carruurtiinna iyo maatidiinna iyo inaad shirarka ka hadli weydaan, shalay sidii ay ahayd oo kale aad noqotaan. Labada option baa mid idin taagan tahay. Ya labada option bay mid taagan tahay. Keed yeelaysaan? Keed dantiinnu ku jirtaan? Waa garaad hebel lama taabto, waa xurmad leh, waa sax, waa sabood garaynaya inaad xurmayso qofka liidarkaaga diiniyo wey. Laakiin hadduu wanaaggaaga uuna rabin oo adiga ku baabi'inaya, ka warran ninka suldaanka ama ugaaska? Ama anagu ugaasi aan yeelana iyo suldaanno marka la dooranayo saddex qodob baa lagu doortaa, saddex qodob baa lagu doortaa. Deeq waa inuu leeyahay, hantina waa inuu leeyahay uu dadka ku kala waxayn kara. Hadduuna hanti lahaynna waa la siin jiray. Deeq waa inuu ninku leeyahay, dood waa inuu leeyahay, codkiisa goosan karo, hadal wax ku goosan karo. Dagaal maalinkay noqotana hadday ka fursan weyda waxa sharafta qabiilka baabiinaya, waa inuu qabiilka jaayin kara sidii gala dagaalkao kale. Saddexdaa qodob baa lagu doortaa. Saddexdaa qodob qodob ka mid ah hadduu ninku ka leexdo, suldaan idin maaha, garaadna idin maaha, ugaasna idin maaha. Anaa hadda sheegaya.
Labada option bay taagan tahay. Labada option midka aad raacaysaan idinka arrinta idinka jamaahiirteena idinka godaa. Miidiyaha in laga hadlo wax macnay samaynaysa ma jiro. Waxaad awoodaan 14-ka garaadba intaad isugu yeedhaan inaad dhahdaan halkii mid ee miidiya ka hadla waan dilaynaa. Inta qabiil ay yihiin idinka oo ka wada socda, halkii nin ee dowladdaas inay hadasho mooyaane miidiya ka hadla waan dilaynaa. Inta keliya inaad idinkoo dhaha kagana dhabeeya kii hadla kurka ka jara. Anuu saas aaminsanayba. Waay ay miidiya u taagan yihiin? Ma politician ba iyagu oo dowladdii weeye mise waa garaado? Maxaa dowladda loo dhisahayey? This a question aad u baahantiin inaad ka jawaabtaan. Niman xil raadinaya oo ninka la yidhaahdo Firdhiyaba kursiga ku haysta oo xil raadinhaya weeye garaadadu. Anugu saan u arkay weeye, because waxay isku haystaan sandala, isku haystaan iyo xil. Dee ninku ama garaad buu noqdaa oo dhaqanku ku ekaadaa ama siyaasi buu noqdaa. Labadaa macno wuxu dhexeeya ma jiro. Hawga karanta iyo hilaacyada bari iskuma heshida midun ku hagaag. Labadaa macno wax u dhexeeya ma jiro. Ma politician baa tahay mise waxaa tahay family leader? Bal kala saara. Ninku hadduu politician yahay, garaadnimadana ha dhigo, waasnimadana ha dhigo, meesha ha ka tago oo siyaasadda ha galo. Ninku hadduuna siyaasi ahayn oo uu yahay garaad ama ugaas ama suldaan, waa inuu ku ekaado oo xalliyo reerka dantiisa wixii ah oo qabiilka dantiisa wixii ah waa inuu ka taliyo. Ma ka talinanayaan hadda? Maya. Idoor ma dan baa ugu jirta in loo geeyo Dhulbaante? Maya. Maamul kale in la hoosgeeyo Puntland ma? War waxaan kada wax la qaadan kara maaha.